Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba, intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey waqooyi bari. Haddii hadda waa midaysan, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumanaya, baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Waa u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso, boqor.